Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta tagay wasaaradda gaashaandhigga ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga, waxaana uu kala hadlay dardargelinta howlaha horyaala ciidamada iyo la dhaqanka bulshada. Madaxweynaha ayaa u ballan qaaday ciidamada inaysan saameyn doonin hakintii Maraykanka ee qayb ka mid ah mushaaraadka iyo saadkii ciidanka, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ciidamada ugu laabqaboojiyey in wakhtiga iyo dhaqaalaha ugu badan uu ku bixin doono dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan caddeynayaa haddii wax hakad la geliyo, annagu dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa 500% waxaan ku dadaalaynaa in hakadkaas la geliyey aysan qofna aysan taaban, oo aan mushahar hadday tahay wixii kale oo looga baahan yahay oo agab ah, dowladdu wax alla wixii karaankeeda ah inaan keenno. Waxaan idiin sheegayaa annaga inaan isku tashanno, annagu inaan wax qabsanno. Dadkan ajnabiga ah oo na taageeraya waa ku mahadsan yihiin. Marka haddii ay sheegeen dhaliilo, annagaana laga rabaa dhaliilahaas inaan saxno. Maxaa yeelay qof kuu helan oo diyaar kuu ah inuu gacan ku siiyo, waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha keeni kara shaki. Waa isku tashanaynaa, waana u wada istaagaynaa difaaca dalkan. Howlgalladan bilaabanayana insha Allah waa ku guulaysanaynaa, waana isu diyaarinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana wakhtigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka, wakhtigay inta ugu badan, dhaqaalaha inta ugu badan ciidankaan siinaynaa, oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka, xagga dagaalka, ilaa dalkan aan ka xoreynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad.
Booqashada madaxweynaha uu ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa maalmo kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu joojiyey gargaarkii uu siin jiray ciidamada Soomaaliya kadib musuq maasuq hareeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo bil ka hor uun uu halkaas tegay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay bilowday qorshe isla xisaabtan iyo dib u habeen ku saabsan oo ciidamada ku aadan, kadib markii ay soo baxday in la musuq maasuqay gargaarkii la siin jiray ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Cabaas Xuseen, telefishinka caalamiga ah ee Saab, Muqdisho.